Wehey cadada guunkee guracan, cadada guunkee guracan, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, dhaxay gabdhaheena galaafatayo, gunaadiyo ay u geysatay nabar gunaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaad ka daawanaysaan ama ka dhegaysanaysaan waa Raadiyo Maqal oo alabidii ka yimaada magaalada Oslo, dalka Norway. Maalin kastoo ay Sabti tahay, saacaddu markay tahay 8da ilaa 11ka habeenimo ayaan hawada ku jirnaa. Waa Raadiyo Maqal, waa barnaamijkeena arrimaha bulshada. Waa anigoo Jamaal Axmed Cabdiya iyo waxaa farsamada inoo haya saaxiibkay Mahad Cabdulla Turbashaash. Waxaa maanta marti inoogu ah gabadh Soomaaliyeed oo aqoon dheeraada u leh waxaa loo yaqaano gudniinka fircooniga ama gudniinku noocu doonaba ahaadee. Marka waxaan rajeynaya barnaamijkeena arrimaha bulshada in caawa kaga bogan doono waa maxay gudniinku ama waa maxay dhibaatada uu keeno ama sideebaa looga hortegi karaa iyo dhibaatooyinka laga dhaxlo iyo in dadka laga wacyigeliyo dadka ku nool waddanka Norway. Marka haddaba su-aasha horeysa waxaan weydiinayaa walaasha Naciimo oo aan doonayo bal marka horeysa, Naciimo waa tuma?
Ha, asalaamu calaykum. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan bahda raadioga. Nimca waxa weeyaan waxaan ka shaqeeyaa Pedagogisk Fagsenter meel la yidhaahdo oo ku taala, maxaa ladahayay, ah qeybta caawisa caruurta caawimaada siyaadada ah u baahan ayaan ka shaqeeyaa. Laakiin hadda ahaan waxaan ka socdaa urur la yidhaahdo MIR oo ah frivillig wax loo yaqaano ambaba iskaa wax u qabso, caawi bulshada haddaan si kale u dhiga hadalka. Waxaan ka shaqeeyaa khusuusan caruurta u baahan xanaanada goonida ah, laakiin waxa la maxaa ladaa aan la dhaafaynin amabase la halmaameynin guditaanka oo ka mid ah sida caruurta loo edbiyo. Guditaanku waxa weeyaan qeyb ay u haystaan waalidiintu inay ka mid tahay gabadha sharafteeda ambabase quruxdeedu inay tahay in la gudo, taas oo ah xaqiiqada kasoo horjeeda. Guditaanku wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan oon wada ognahay.
Intaynaan u gaadhin dhibaatooyinka uu leeyahay gudniinku, su-aasheeda labaad waxay noqonaysaa, yacni dhibaato intee leeg ayuu soo gaadhsiiyaa dumarka gudniinku?
Dhibaatadiisu xoog bay u weyn tahay, xoog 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 bay u ballaaran tahay. Waxay meelo badan bay taabataa. Waxay taabataa madax ahaan bay taabataa, waxay taabataa jidh ahaan bay taabataa, waxay taabataa wax kasta oo u baahan tahay gabadh ugubihi ayay taabataa. Markaan leeyahay, maxaa ladaa, madax ahaan bay taabataa, waxa weeyaan gabadhu wax cabsi bay la kulmaysaa marka u horeysaba, marka la qaqabta ee laga dhiijiye ee loo xoog sheegta ee maad aragtay jirhkeega qayb la googooyo. Marka u horeysaba waxa weeyaan madax ahaan bay u taabanaysaa gabadha. Waxaa dhici karta cabsidaas maalintaa gashay in ay nolosheeda dhanba qayb qaadato, taasoo shayga loo yaqaana stress ka mid yahay, oo markay aragto xanuun iyo dhiig iyo wax maaragtay ka hor yimaadaba ay xasuus gooni ah ay ku reebto, maxaa ladaaye, gabadhaasi, taas oo hadhow toole u maaragtay u gudubta siyaabo badan. Laakiin su-aasha kale eedii weydiisay waxay ahayd maxaa?
Waxa weeye su-aasha kale ku weydiinayaa, adigu weli ma la kulantay gabadh lagu sameeyey gudniinka fircooniga? Haddii aad la kulantay, markaa maxay kuu sheegaa? Dhibaatooyinka waaweyn haystaa maxay yihiin?
Dhibaatooyinka waaweyn ee haysta waxa weeyaan marka ay maaragtay gabadhu ay caadadu ka timaado, sida maaragtay markay baaluqdo, markay uurka yeelato, taasoo aan maaragtay dhakhtarku aanu la socon karin, maxaa la dhahaa, caafimaadkeeda, oy maaragtay horjoogsanayso sidii loo baari lahaa, ambabas markay foolanayso sidii loo baari lahaa ilaa intay maaragtay foosheedu gaadhsiisan tahay, ambabase intay furantay, haddii aan toos u qayaxo hadalka. Taas waxay keentaa maad aragtay dhibaatooyin weyn bay keentaa, taasoo hadda xitaa mararka qaarkood keenta maad aragtay shayga loo yaqaano infection loo yaqaano, ambabase dhidh maxaa la af Soomaaliga loo yaqaano, oo keena maad aragtay wax isku bogsaday oo aan maad aragtay cuncun iyo waxyaabo siyaada ah leh oo ay gabadhu maaragtay la daala dhacdo nolosheeda.
Haddii aad ka shaqaysid arrimahan gudniinka, weli ma kuu timiday gabadh Ka cabanaysa gudniinka oo doonaysa, ma garanaysaa, in wax laga qabto, la caawiyo, oo sida inay la kulanto dhakhtar oo kale?
Haa, waan la kulmay gabdho maaragtay ka hadla, raba inay rabaan inay isfuraan, laakiin haddana ka welwelsan xagga kale oo isku arka haddii ay maaragtay se soo furaan maxay la kulmi karaan, caqabad xagga waalidka, hadhow hadday guursato iyo wixii la halmaalaba. Laakiin waxa weeyaan, maad aragtay, way jiraan, maxaa ladaa, Norway way jirtaa inaad, maxaa ladaa, isa soo furi kartid, ina dad, maad aragtay, ku khusuusanoo, maxaa ladaa, habka loo furo bartay jiraan, iyo welibana inay jiraan, maxaa ladaye, in jirkii lagaa gooyey bar laguu soo celin karo, dhakhtara yidhaahda xitaa way jiraan. Taasna waa fursad qaaliya oo aan si ayna maaragtay aan meelaha qaarkood laga helin, laakiin Norway wadanada laga hela ay ka mid tahay. Laakiin waxa ayaan dara amaad aragtay kuwii aan iyo ku haysanin fursadda aanu haysanin.
Su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, gabdho badan baa waxay ka baqaan haddii ay tagaan oo isfuraan inay waayayaan waxa loo yaqaano, ma garanaysaa, shagbadnimada ama bikradda. Marka muxuu yahay xidhiirka ka dhexeeya gabadhii in dib loo furo oyna ka dhaawacmeen haddana shagbadnimadii ayna waayin?
Kolley anigu dhakhtar ma ihi taasi, laakiin waxaan ogahay bikirku inuu yahay, maadaragtay, shay dumarka oo dhan, gabadh kastaaba ay la dhalato, kana fog meeshan, maadaragtay, guditaanka iyo xidhxidhistan iyo waxaani ay maaragtay soo maraan. Markaas waxay la tahay labadaas inay kala fog yihiin.
Marka waxaa is leedahay haddii gabadhi iyadoo way dhakhtarka way tegi kartaa oo dib baa loo furi karaa iyadoon marnaba, ma garanaysaa, aanay wax dhibaatii soo gaadhin gabadha shagbadnimadeedii?
Saasay la tahay aniga inaanay waxba shabadnimadeeda ayna yeelaynin, maxaa ladaayay, furista la furaayo, waayo marka horeba waxba ma yeelin markii la googoynayay, la xidhaayay.
Su-aasha kale waxa weeye, tusaalo kale, su-aashii kale waxa weeye, gudniinku isagoo laftigiisu ma leeyahay darajooyin? Waxaad maqlaysaa sunna kabiir, fircoon, sunno yaroo fudud. Marka maxaa u dhexeeya waxaas?
Kolley ahaan ani ahaan waxaan ogahay inuu jiro wax la yidhaahdo, maaragtay, sunne oo aan maaragtay waxoogaa laga yara dhiijinayo oo dadka qaar ay u haystaan inay tahay diin ahaan, iyo kan kale ee la googoynayo ee dib loo tolaayo. Anu waxaan aaminsanahay in ay waxaan caado un tahay, sida diintaba ku taala, in aan waxaan gabadha in la taabto jirhkeeda aanay banaynin diintu. Markaas waxaan waa caado ka timiday, maaragtay, qoto dheer leh oo inaga horeysay, marka aan diinta muslimka meel laba aanay kasoo gelin in la taabto gabadha jirhkeeda.
Sharciga Norway muxuu ka qabaa gudniinka dhammaantii iyo darajooyinka kala duwan ee ah sunnaha iyo fircooniga iyo waxyaabaha caynkaas?
Sharciga Norway wuxuu dhigayaa in aan gabadha la taabaninba, jirkeyga aan la taabanin, qofkii taabtay jirhkeygana inuu mutaysan doono ciqaab.
Maadaamaad muddo ka shaqeynaysay, haddaad eegto, ma garanaysaa, riboordadii soo baxay baryii dambe, hadday noqoto cilmi baadhisyo, ma is leedahay waxaa jira wax horumaroo laga sameynaya gudniinka fircooninka inay dadku ka fogaanayaan ay deynayaan baryahan dambe?
Dabcan haa, mar kasta oo laga sii qayliyo way maaragtay way dadku way kasii fogaanayaan, laakiin waxay u muuqataa inaan meeshii la doonaya aanse la gaadhin. Sidaan wada ognahay, waxa weeyaan muddo horeba dalkeena laga hadlayay oo mamnuuc ka ahayd in maaragtay la joojiyo guditaanka, laakiin waad ogtihi, waan wada ognahay waxaa dib inoo dhigay ee imika ilaa heerkaasi aynu nahay wadanada ugu horeeya ee maaragtay ugu badan ee guda gabdhaha. Laakiin waxaan oran lahaa in ay jirto weli ilaa imikadan jirto welibana inay dumar ka kaxeeya halkan wadanka Norway ka kaxeeyo oo ubadkooga soo guda, ambaba se lagu goobaabiye markay tagaan meeshaasi in ay gudaan. Taas waxaa ii xaqiijinaysa, imika ka hor baa journaal i wareystay 2005-tii. Markaasaa waxaan idhi ma jiraan waxaas, wax dhici kara maaha, lama soo gudo, maxaa ladaaye, gabdhaha inta Norway laga kaxeeyo lama soo gudo, waxaas wax dhici karaya ma aha. Taas anigoo idhi baa wax yar kadib, aan muddo badan tiina kasoo wareegin, baa waxaa laygu yidhi gabadhaan jaarnahay gabdhaheedii bay kaxaysay oo soo guday. Marka madaxayga way geli weyday. Markaas marmar waxaa fiican in aad intaad og tahay maahe inaanad ogeyn ay jirto.
Yaa maaragtay kuwa cadaynaysaa. Waxaa ka shaqeeyaa mararka qaarkood, maxaa la daayay, veiledning wax la yidhaahdo ambabase wada sheekaysi, waxa maaragta haddii Soomaaliyan turjubo la yidhaahdo, oo ah ay bixiyaan qolada hay-adda caruurta oo la yidhahdo ICTP marka lasoo gaabiyo. Taas waxa weeyaan maarata dumarku waa la wada sheekaystaa dhaqanada, maaragtay, dhaqankaad ka timida iyo dhaqankanaad joogtid maxay ku kala duwan yihiin, maxayse iskaga eg yihiin. Marka waalidiinta qaarkood waxay sheegeen in ay markay tagaan, maxaa la dhahay, summerkii ay tagaan wadanka, lagu goobaabiyo oo la yidhaahdo, "Ma waxaad wadataa inan dhowr iyo toban jir ah oon la gudin?" Taas waxaan u arkaa ayaan dari xoog weyn, waayo hooyo xaggan ka tagto ubadkeyga kaxaysatay in lala soo hormaro maaban jeclaynba maaragta hadalkaba lagu soo daro. Laakiin waxay, maxaa la dumarkaasi afka ku jiidayeen in ay maaragtay ay ku qasbaan. Qofna Muuse qiranin intii aan meesha ku wada joognay, laakiin inay nesten u dhow yihiin inay gudaan, maxaa la gabdhahooda. Taas waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay dumarkan yidhaahdaan waxaasi waa wax, maxaa la dahaye, aynu dhaafnay weeyaan, waxaas waa inoo fiican caafimaad ahaan maaha. Inay ku goobaabiyaan baa fiicnaan lahayd dumarka dadka ay u tagaan meesha, inay iyaka maaragtay la jabsado ma ahayn oo iyaku ay yimaadaan meel maaragtay. Imika ka hor baa waxaan lahayn gabdho dhigta videregåendeha baanu tagnay ahayd oon ka wada hadlaynay guditaanka iyo say u arkaan gabdhahaasi. Gabdhaha badankoogu markaan 50% way kasoo horjeedeen, 30%na waxay aaminsanaayeen inuu waxaan diin yahay, diinta kasoo maaragtay diintu waafaqsan tahay. 20na may hubino, waxay islahaayeen sunnaha waa la ogol yahay, waa in la maqlo waalidka, waalidkay baa yidhi waxaasi. Laakiin waxyaabaha igu sii cajiibsanayd waxa weeyaan gabadh meelahaas aan ku qiyaasi karo 15 jir, 16 jir, oo iyadu aan ku dhalanin dalkii oo malaa qurbaha kale deganeyd. Waxaan u malaynayaa Yurub may deganeyn, laakiin Carabaha dhulkaasi markaan qiimeeyey ayay gabadhaasi ku kortay. Markaas waxaa lagu celiyey dalkii bay tagtay, waxaa la geeyey dugsi qur-aan bay gabadhaasi bilowday. Dugsigii gabdhihii la dhiganayay baa waxay yidhaahdeen markay intayna, maxaa ladaa, gabdhihii la kulminba waxaa lagu yidhi, gabdhihii xaafadda joogaba waxay ku yidhaahdeen, haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaahdo miyaa lagu guday, haa waa lay guday dhe. Haddaad tirahdid layma gudin, way ku caayin doonaan gabdhuhu. Markaas bay tiri markay tagtay dugsigii abaa lagu yidhi, markiiba looga bilaabay, ha gabdhaha Yurub ka yimaada, dibadda ka yimaada, lama gudo baa la yidhaahdaaye, miyaa lagu guday? Markaasay ku tiri gabadhii, oo maxaa idinka galay in lay guday iyo in kale aniga? Markaase waxay ku yidhaahdeen, haa lama gudin, waan garanaynaa lama gudin. Gabadhii markaas waxaa la sameeyey in maaragtay group dhan kasoo horjeedsadaan iyadii oo la yidhaahdo gabadha lama gudin. Markaas waxay tiri, iyadoo waxay dhowr bilood bay joogto, waxay tiri, aniga oo raba in lay gudo oo haddii i gudi weydo hooyaday, anigu aan doonaya inaan islaan lacag siiyo oo i guddo, ayaa layga soo kaxeeyey. Markaas waxa weeyaan waxay ka timideen magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya mid ka mid a. Markaas waxa weeyaan xoog waana sheekadana waa maanta, maaha maaragtay sanado hore dhacday maaha. Markaas weli xoog baa ayaa maaragtay dadku aaminsan yihiin guditaanku inuu fiican yahay.
Su-aashayda kale, raggu door intee le'eg bay ka qaadan karaan in gudniinka wax laga qabto ama la joojiyo?
Gudniinka in la joojiyo raggu door weyn bay ka ciyaari lahaayeen oo ay ka seexdeen iyagu. Igama aha inaan ragga dhaliilaayo, laakiin ragga waxa weeyaan wada ognahay inay yihiin waa aabayaashii, waa walaaladoodii, gabdhaha walaaladood weeyaan, waa inamaday dhaleen, dhali lahaayeen amba ay dhaleenba iyo walaaladood. Wiilna ma jecla inuu gabadhi.
Laakiin inta badan waxaad maqlaysaa inay abayaashu leeyihiin hooyooyinka la maqlaysaa, gabadha anigaa dhale, haysoo faragelin, adigaba inanka kuguma farageliye. Markaa inay tahay shaqa dumarka u gaaroon aan islaamiga laga karin oo aabbo wax shaqaba ku lahayn, soo lama odhan karo?
Ma la oran kara sidaasi. Aabuhu gabadha iyo wiilkaba isagaa dhalay. Hooyadu may dhalin, goonihu may dhalin gabadha, aabuhuna wiilka goonihu muu dhalin. Waxyaaba waxaa jirta caada ah oo inamadu ay eegtaan aabahood siduu u dhaqmo, aabihii u dhaqmo ay ka eegtaan baa jirta. Inamaduna, gabdhuhuna waxaa la yidhahdaa gabadhii hooyadeed hadhuurka tuntaa iyadna haadistay barataa bay Soomaalidu tiraahdaa. Waxa weeyaan, maad aragta, waxyaaba badan hooyadeed kaga dayataa jira, laakiin jirhkeega marka loo geysanayo bar la googoynayo, ma aha aabuhu inuu ka seexdo. Inayse, maxaa ladaye, hooyadu tiraahdo gabadha waa gabadhaydii, iyada qudheeda waxa weeyaan hooyaduna uma fiicna inay hadalkaa tiraahdo oy maqashiiso gabadhii, aabuhuna uu ugu daayo. Waxa weeyaan mas-uuliyad uu lahaabuu isagu hiloobay weeye amba buu iska daayay.
Adiga iyo ururkaad ka shaqaysaa, waxyaabaad qabataan ugu muhiimsan, ma tagtaan meelaha Soomaalidu iskugu timaado? Ma tagtaan masaajidoo kale? Ururada ardaydu sharkay qabsadaan ma ka qayb gashaa? Sidee baad markaa dadka wacyigelisaan, siba dadkan ku nool waddanka Norway ee Soomaalida?
Anaga waxaan u qabanaa tuurar, maxaa ladaayay, waxay hytteturer la yidhahda ambabase, maxaa ladaaya, miyiga aan geyno oon markaas lasoo joogno ubadkii iyo waalidkii. Intaa markaas waxaan uga faa'iidaysanaa inaan, maadaragtay, isku keenno oon ka wada sheekeysano ubadkii iyo hooyadii, oo maadaragtay sida badan ayaan dare waxa weeyaan aabayaal Soomaaliya maba yimaadaan meesha, laakiin dadka aan kaxayno waxaa ka mid a dadka ajanabiga ah oo dhan weeyaan, laakiin Soomaalidu waxa weeyaan way ka mid bay yihiin, laakiin Soomaalidu waxay yimaadaan keligood, maxaa la hooyo iyo lix ciyaal iyo hooyo toddoba ciyaala oy noqoto in caruurta lala hayo. Laakiin haddaan su-aashayda dib ugu soo noqdo ee guditaanka ah, waxa weeyaan markaas baan ka faa'iidaysanaa inaan la hadallo oon caruurtii kala hadalno oon caruurtana u sheegno, dhahno guditaanku waa saasaas, waxaas weeyaan, waxaas baa saas baa maaragtay wax loo sameeyaa.
Ku timaada gabadh yar oo Soomaaliyada oo rabta inay dib isku furto, maxaad u qaban kartaan marka adigiyo ururkaad u shaqayso?
Ururkay aan u shaqeyno waxa weeyaan waalidka ayaan, maxaa ladaa, la talageliyaa. Marka horeysa waalidka ayaa lala sheekaystaa, waalidka ayaa si kaloo iyagoo loo sheegin toos ilmihii inuu, maadaragtay, kasoo cawday oo aan ilmihii iyo waalidkii laysku horkeenaynin ayaa waalidkii toos loola, maaragtay, loola xidhiidhaa, taasoo lagu soo dhex darayo inuu sharciyada Norway waxay ka qabto guditaanka, sharciyada Norway waxay ka qabto idaabta ilmaha sida loo xanaaneeyo iyo maaragtay iyo sidii looga badbaadi lahaa, oo ah, maadaragtay, waxaasi madow iyo cadaan tiyoon ahayn, waxaas ika loofiyo waa loof, sharci sharci ma aha tiyoon la oranaynin, ayaa waxaa lagala sheekaystaa inuu hab kale oo u dhigma ilmaha sidii kale ee loo tarbiyadayn lahaa, maxaa ladaayay, kasoo qaadeen maha jimicsi iyo inuu ilmuhu u baahan yahay, maaragtay, inuu asxaab hele iyo inuu ilmuhu u baahan yahay inuu waxyaaba saas oo kale ayaa lagala hadlaa. Markaas tiyo ilmihiina la tixgelinayo, maaragtay, baahidiisii ayaa si kale loo dhigaa hadalkii.
Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waxa weeye, maxaad kula talinaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed dhammaantoodba ee ku dhaqan waddankani Norway? Sidee ayay uga fogaan karaan dhibaatadan gudniinka ee hablaha yar ee Soomaalida dhibaatada ku haysa?
Gudniinka Norway waxa weeyaan, ila dadka Norway ku nool waxa weeyaanba sharci waxay u samaysteen Norwijigu ay tahay inay, maadaragtay, ciqaab mutaysan doonaan qofkii ilmihiisa soo guda. Laakiin adigoo taas ka boodaya sheekada oo Soomaaliya ku noqon lahaa, waxaan odhan lahaa Soomaalida iyo dalkii hooyo, waxaan odhan lahaa inay, maadaragtay, dad badan yimaadaan golaha oo ka hadlaan qolada caafimaadka, la yidhaahdo ilmihii markay hooyadu uurka leedahayba u horeysaba, ilmaha haddaad gudid ma heli kartid caafimaad oo kale, ambabase, maadaragtay, waxyaabo kale aad la kulmaysaa oo waxoogaa xadidaadna meeshii timaado in ilmaha, maaragtay, in la eego ilmaha caafimaadkiisa, oo aan hooyadu waxaasaan wada ognahay, hooyadu waxay rabtaa ilmaha inay wax, maaragtay, fiican bay markasta la rabtaa. Guditaanka hooyadu waxay u aragtaa inuu yahay shay u fiican ilmaha. Markaas haddii la oran lahaa caafimaad ilmahaagu ma helayo haddii aad ilmahaaga gudid, waxaan malayn lahaa inay, maaragtay, ku cabsoon lahayd oo oran lahayd ilmahayga hadduu bukoodo dhakhtar ma helayo, iyo ani ahaan ila ahaan lahayd.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigaan la yeelanay Nimco Cabdidiiri oo ah khabiir ama gabadh ka shaqaysa ururada Soomaalida ee ka dhisan waddankani Norway, oo kana shaqaysa dhibaatada uu had iyo jeerba ku hayo waxaan loo yaqaano gudniinka. Marka intaa waxaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeeni arrimaha bulshada. Waa anigoo Jamaal Axmeda iyo kamaradu hayo Maha Turbashaash. Marka dhammaantiin waxaad leeyahay daawasho wanaagsan haddii aad daawanayso iyo haddii aad naga dhegeysanayso mawjada FM kaba. Waa Radio Maqal. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooyidinkuna garwaaqsado.
Barbaa galbado umusha ku go'o, barbaa galbado umusha ku go'o, gogoynta jirkoodu gafwayaan, gafwayaan, gogoynta jirkoodu gafwayaan.